Adigoo mahadsan, waxaanu kugu salaamaynaa salaanta Islaamka ayaanu kugu salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Dhammaan martida sharafta leh ee halkan isugu timi, dhammaantiin waa salaamantihiin. Maayirka, badhasaabka, dowladda dhexe ee wasiiradu ka joogaan, dhammaantiin waa salaamantihiin. Ambasatorka, ambasatorada kale, ambasatorka Etoobiya u jooga iyo ganacsatada reer Berbera iyo reer Somalilandba, aad iyo aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkaa nagala soo qayb gasheen. Waa arkaysaan waxaanu qabannay. Waxaanu diyaar u nahay inaannu halkaa kasii ballaadhinno. Anugu hadal yaroo kooban baan odhanaya maadaama wakhtigu kooban yahay. Madaxweyne, waxaannu kaaga mahad celinaynaa wiiganba hawshii aad waday ee marba meel furaysay mashaariicdii ee tan maanta ay ugu dambaysay. Sidii aad noo dhiirigelisay waxay noo keentay inaannu sii dhiiranno ganacsigan aanu wadno. Kii hore waa neel ku ogaayay, kan shiidaalka markii hore, madaxweyne, waxaanu sidhi waxaannu imika kuu keennay inaad nala aragtay waxaannu qabannay. Baddaa cidlada ee halkaa ku taalla waad malabada xasuusan tahay. Ayaa ayaamaha ka mid ah ayaan kuu iman kori, baddii casaydee halkaa ku tiile baan galaye, wixii gala qabo. Maxaa kaa xun baad igu tidhi. Waxbaan kuu sheegay, wixii baad amar ku bixisay, u sii daayaa tir wixii ka xun oo dhan. Tiibaa shaqaysay, tiibaa 2 sannadood aanu ku wadnay. Labadaas sannadood aanu hawsha wadnay inaannu dowladda u shubno oo cashuura. Marka wuxuu waa isku soconayaan. Ganacsigu markuu shaqeeya ayaa dowladduna shaqaysaa. Halkaa waxa aad ka arkaysaa, annagu waa maalgelinay uun, shaqaalaha ka shaqeeya, shaqaalaha waa cashuurtaan. Waxaad ku dhiirataa bacmushariga, dhiirigeli, waad dhiirigelisay, se halkaa ka sii wad. Markaa madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.